الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أيها الإخوة، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nicmat aliimaan waalislaam waalamni. Ilaahay baa ku mahadsan. Ayuha alikhwa, biidni illaahi tacaala, walaalayaal, saas maqlayseenba khudbadeenna maanta oo jimcada ah oo waqti barakaysan aan ku jirno oo maalin yowmuljumca ay tahay, waxay taabani doontaa shay muhiim ah oo ciwaankeenna noo noqoni doono wa min asbaabi dukhuuli ljanna, asbaabooyinka iyo waddooyinka lagu gala jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anakoo asbaabooyinkan isu sheegi doona, walaalayaal, ayaa maanta ciwaankeenna wuxuu noo ahaani doonaa asbaabooyinkan oo lagu galo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa shaka ayuha alikhwa, sababta loo dadaali haayo oo masaajidda loo soo buuxini haayo oo cibaadooyinkan kala nooc nooc looga dadaali haayo wax kala ma aha, bini-aadanka a ku sheegayna ma aha, a lagu ammaanona ma aha, dadka kugu sheekaystana ma aha. Sababtaan cibaadooyinka u gudanayna oo masaajiddan usoo buuxinayna oo sadaqooyinka aan u bixinayna iyo cibaadooyinkan kala nooc noocan u suubinayna waxaa waaya shayga ugu weyn jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala seen ku helnaa. Qofkii jannada Ilaahay hela waa badbaaday oo waa noolaaday. Qofkii jannada Ilaahay ka qadana asagana waa khasaaray oo khasaaro weynkaasay haysataa. Marka ayuha alikhwa, jannadaas inaan marka u tartanno waa laga maarmaan, oon asbaabooyinkeeda la imaadno waa laga maarmaan, ayuha almuslimuun. Walaalayaal, maxaa yeelay maanta shay jannada Ilaahay ka weyn subxaanahu wa tacaala oo maanta la raadinaa ma jiro. Inaan markaan adduunkan ka tegayno jannada Ilaahay ku raaxaysano ayaan rabnaa. Marka dadka muslimiinta meel ay joogaanba, meel alla meel ay ku nool yihiinba oo imaqlihaaya, inay asbaabooyinkan la imaadaan oo jannada Ilaahay ku raaxaystaan waa laga maarmaan. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa toos u diyaariyey. Waxaas bini-aadanka la diyaari ma aha, culummo waxay diyaarisani ma aha, odayaal waxay diyaariyeenna ma aha, Ilaahay baa diyaariyey subxaanahu wa tacaala jannada noocaaseed. Marka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo fara badan uu dhex dhigay, inaan marka raadsan waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Waxaa jira, ayuha alikhwa, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay asagoo asbaabooyinka jannada lagu gala nooga sheekaynaya, wuxuu leeyahay: man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qofkii allo Ilaahay shirki la suubiya, maxaa yeelay jannada inaad ku raaxaysata waxaa kaa celinaya inaad Ilaahay gaada shirki u suubisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygi ku abuuray. Man yushrik billaah, qofka Ilaahay shirki la wadaajiya oo Ilaahay shirki u suubiya oo cibaadada Ilaahay wax ugu dara oo Ilaahay wax kale la caabudo, xoolaha markaas qalaya magac Ilaahay waxaan ahayn ku qala, markaas macnaha kaalmo weydiisanaya dad kale kaalmo weydiista Ilaahay aan weydiisanaynin, oo noocaas ku dhinta, faqad xarama allahu calayhi aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaaday qofka asagahaya inuu janno ka xaram yeelay. Marka walaalayaal, marka jannadaas Ilaahay noo diyaariyey subxaanahu wa tacaala asbaabooyinkaasaa lagu galaa. Marka inaan asbaabooyinkan raadsan waa laga maarmaan, aan soo wadnaan sheegi doono. Marka qofku inuu cibaadada Ilaahay keligiis u qaalis yeelo oo cibaadada Ilaahay keligiis uu siiya oo cibaadada Ilaahay keligiis aas ku qaalis yeelo waa laga maarmaan, janno ayuu galayaa. Laakiin maalinkaas cibaadada meel kale aadisa, mu'mino, waa ku dhammaatay oo tacabkaada waa ba'ay. Ayuha alikhwa, asbaabta lagu galayo jannada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaxaysanayo waxaa ka mid ah daacatullaahi wa daacatu rasuulih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduunkana keensaday oo la adiica, iyo amarka nebigiisa sala allahu calayhi wasalam oo la qaata.
Waa laga maarmaan, waa lagu badbaadayaa adduun iyo aakharo, waa lagu nimcaysanayaa. Nicam haddaa la raba adduunka lagu badbaado, inay ilmaha noo hagaagaan, inay becshirooyinka noo furmaan haddaa la raba, inay cudurooyinka naga baxaan haddaa la raba, cudurooyinka maanta takhaatiirta ay daaweyn la-yihiin inay baxaan haddaa la raba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkaana keenay amarkiisa inaan qaadano waa laga maarmaan. Allihii subxaanahu wa tacaala adduunkaana keenay amarkiisa inaan qaadano oo amarkiisa aan ku toosanaano oo amarkiisa aan la dabamarin waa laga maarmaan, ayuha almuslimuun. Nabi sala allahu calayhi wasalam wa fi saxiix albukhaariy, saxiix bukhaariga waxaa ku sugan min xadiidi Aba Hureyra radi allahu canh, nabi sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kullu ummatii, ummaddayda dhammaale gebigood dhammaantood janno ay wada geli doonaan, ilaa man abaa, ilaa qofka diida ma ogi. Nabiga warka waa cadday sala allahu calayhi wasalam, ummaddayda dhammaale kulligood janno ay wada geli doonaan ilaa qofkii jannada diida ma ogi. Saxaabada way weydiiyeen: Rasuulka Ilaahay ow, qof janno diida ma jiraa? Fa ajaaba nabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku jawaabay: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qof alla qofkii aniga adiico, amarkayda qaata oo sunnadayda ku dhaqma oo warkaan la imaaday adiica oon igu caasinin, qofka asaga ahay janno ayuu galay. Laakiin qofka igu caasiya oo amarkayda diida oo waxaan la imaado qaadani waaya, wixii aan ka reebay oo khatar ee ka hari waaya oo amarkayda diida, waxbaa ka dhegaysani waaya, kaas asaga janno waa diiday. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Man ataacanii, ninkii aniga adiica soo ma aha, dakhala aljanna, janna ayuu geli doonaa. Waman casaanii faqad abaa. Qofkii nabiga Ilaahay warkiisa diidana, qofka asagay janno waa diiday oo janno asagaa diiday, qofaas iyadaa ma laha. Dhalinyarteenna da'da yar maanta waxaan u sheegaynaa inay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaataan waa laga maarmaan, waajib idin saaran waaye. Haddaad janno rabtaan inay Ilaahay jannadiisa gashaan subxaanahu wa tacaala beri qiyaama, waa laga maarmaan, waa inaa amarka nabiga qaadatiin, ayo alikhwa. Walaalayaal, asbaabta kaloo lagu galayo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah, nabi sala allahu calayhi wasalam waa la weydiiyey, waxaa la lahay: Rasuulka Ilaahayow, waxyaabaha dadka jannada geeya maxaa ugu weyn? Maxaa yeelay asbaabooyinka lagu galo jannada ayaan soo haynaa. Nambarka hadda aan mari haynana waxaa waaye taqwa Allahi caza wajal, Ilaahay oo laga baqa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Marka walaalayaal, wa min asbaabi dukhuuli ljanna bay ka mid tahay taqwa Allahi caza wajal, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu dadaala. Nabi sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugan oo xadiid la weydiinaya, xadiidka Abu Hurayra radi allahu canh, nabi sal allahu alayhi wasalam waxaa la weydiiyey: Rasuulka Ilaahayow, waxyaabaha dadka jannada geeya maxaa ugu weyn? Waxyaabaha dadka jannada geeya maxaa ugu badan? Nabi sala allahu alayhi wasalam waxaas ku jawaabay, ayuha almuslimuun, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay oo laga baqa, cibaadadiisa oo lala imaado, xaaraantaas kaa reeba oo laga fogaada, iyo wa xusnu lkhuluq, dabacadda wanaagsan oo dadka lagula dhaqma, wa qaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Asbaabooyinkaas jannada lagu gala, ayuha alikhwa, marka inaan qaadan waa lagama walaalayaal. Nabiga waa lasii weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa lalay: Rasuulka Ilaahiyow, waxyaabaha dadka naarta geeyana maxaa ugu weyn? Fa ajaaba nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ku jawaabay: alfamu waalfarj, afkan carabkan iyo afkan iyo farjiga ayaa waxyaabaha dadka naarta geeya ugu weyn, waxyaabaha dadka maanta halaagi doono oo khatarta inaan galno nagu noo horseedi doono waa afka iyo farjiga, in laiska ilaaliyo waa laga maarmaan. Nabigu waa nooga daarmay sala allahu alayhi wasalam, ayuha alikhwa. Walaalayaal, farjiga inaan xaaraanta iyo zinada aan ka ilaalin waa macquul oo dadka waa yeeli karaan intooda badan.
Laakiin carabkan iyo afkan yaa kontrooli kara. Waxyaabaha dadka ay la tacabili doonaan, khatarta ay geli doonaan, waxaa ka mid ah afkan iska fasaxan oo dadka lagu xanto oo dadka lagu aflagaadeeyo ama dadka beenta looga sheega. Haddaa la ilaalin waayo, khatara la geli doonaa. Carabka, ayuha alikhwa, been baa lagu sheegaa. Beenta carabka ay kasoo fushaa. Dadka marka la xamanaayana asagaa lagu xantaa, dadka marka la dulmaayana asagaa lagu dulmaa. Marka in la iska ilaaliyo waa laga maarmaan. Dadka in la xantana maxaa keenay? In la yasaa keenaysa. Qofka in la yasana Nabi sal Allahu alayhi wasalam waa nooga digay, ayuha alikhwa. Waxyaabaha dadka naarta ka hor istaagaya buu ka mid yahay carabkan. Haddaad kheyr u adeegsatana kheyr buu ku horseedi doonaa, haddaad meesha xun geysana khatar ku geynaya, iska jiro, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, qofka in horta la yaso wax laga sheega, nabigu waa naga reebay sal Allahu alayhi wasalam. Yastaan bay keenaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankan waa nooga caddeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin. Ilaahay dadka mu'miniinta buu qaas ugu yeeray, qof walba ma aha. Kii lacagta badnay ma aha, Xasan iyo Xuseen iyo Xaliime iyo Firdowse ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta oo iimaanka laga helow, laa yaskhar qowmin min qowmin, qown qoom kale yaysan yasin. In lagaa khayr badan yaha laga yaabaa. Adigan qofkan yasi haayo, xamani hayso, beenta ka sheegi haysa, inaas kaa qiim badan yaha laga yaabaa. Qofka mu'minka inuu iska ilaaliyo waa laga maarmaan, walaalayaal. Marka walaalayaal, in la isxaqiro oo la isyasa diinta waa naga reebtay. Nabi sala Allahu alayh wasalam xadiidkiisa wuxuu ahay: kafaa bilmar'i isman an yaxqira akhaahu muslim. Qofka waxaa dembiyo shar ugu filan inuu qofka muslimka walaalkiis xaqiro oo uu yasa. Dembi naar lagu galo waxaa kugu filan qofka muslimka walaalkaa aas yastay oo asxamatus been ka sheegtay. Marka walaalayaal, asbaabooyinkaas ayaa jira oo marka lagu galo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaan raadin waa laga maarmaan. Walaalayaal, asbaabta kale lagu galaa jannada Ilaahay waxaa ka mid ah alikhlaas, cibaadada oo Ilaahay loo baraxtiro subxaanahu wa tacaala. Alaa lilaahi diinu lqaalis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cibaadada loo baraxtiro, keligiis la caabudo, waa laga maarmaan. Waa fii saxiixayn xadiid Citbaan ibnu Malik radia Allahu canhu. Nabi sal allau alayh wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay, saxaabigan wuxuu soo warinayaa, rasuulka Ilahi wuxuu leeyay sal Allahu alayhi wasalam: ina Allaha xarama cala annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar waa ka xaram yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar waa ka xaram yeelay man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Qofkii laa ilaaha ila Allahu dhaha asagoo dhab daacad ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisana ula jeeda, qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar waa ka xaram yeelay, ayuha almuslimuun. Marka walaalayaal, laa ilaaha ila Allahu furaha jannada waaye, jannada ayaa lagu furtaa. Laa ilaaha ila Allahu furaha jannada waaya, jannaday ku furaysaa. Furaan ilka lahayn qoful kuuma furi doono. Laa ilaaha ila Allahu oo waxeeda kulli wadata, oo shuruudeeda wadata, oo tiirirkeeda wadata, ninkii la imaado ku dadaala oo wejiga Ilaahayna ay ka tahay daacad ay ka tahay. Ina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allahu yabtaqii bidalika wajha Allah. Marka walaalayaal, laa ilaaha ila Allah waa kalimatu tawxiid. Nabi sal Allahu alayh wasalam waataa uu leeyahay: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Wardadow, qofkiina markuu dhimanaya kalimada laa ilaaha ila Allahu macnaha ku dhaha, agtiisa ku dhaha, ku sheega. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Qofkii markaa dhimanaya laa ilaaha ila Allahu ay ugu dambaysa, kelimada ugu dambaysa ay taas noqoto, abaalkiisa janno waaye, muslimiiney. Marka inaan jannadan raadsanno oon ku dadaalno asbaabooyinkan waa laga maarmaan, ayuha almuslimuun. Ee walaalayaal, asbaabta kaloo lagu galaa jannada waxaa ka mid ah asidqu, runta oo la sheega, runta oo lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. War dadka mu'miniinta oo iimaanka la helow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, wa kunuu maca asaadiqiin, dadka runta sheegaya macooda noqdo. Warkaan marka yaa noo sheegaya, walaalayaal? Warkaan warka Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniintu Ilaahay la hadlihayaa, ayuha alikhwa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta oo iimaanka dhabta laga helay, Ilaahay god rumeeyeen oo iimaanka la imaadeen oo camalka wanaajiyeen, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Wa kunuu maca asaadiqiin, dadka runta sheega macooda noqdo. Marka walaalayaal, beenta dhibka ay leedahay waa, ayuha alikhwa, haddaan wax ka sheegno, saddexda qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin qiyaamu la hadli doonin oo wejigoodana as fiirini doonin, il naxariisna as ku fiirini doonin, laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, yaa ka mid ah? Waa malikun kadaab, waa qof madax oo been badan oo mar walba beenta sheegaaya. Qofkana waxaa dembi ugu filan wax alla waxaad soo maqlo oo iska sii sheekeeya. Marka walaalayaal, Nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiidka saxiixeyn ku sugnaay min xadiis Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: ina sidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina arajula layasduqu xataa yakuna sidiiqa, wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina arajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ee walaalayaal, baarinimada runta oo la sheega baarinimay ku jiidaysaa, wanaagay ku jiidaysaa. Baarinimada iyo wanaaggana jannada Ilaahay buu ku dhexal siinayaa. Marka walaalayaal, waxaa laga maarmaan, ayuha alikhwa, qofka heer wuxuu gaarayaa ilaa Ilaahay agtiisa loogu qoro runlowgii loogu qoro, waa qofka runta ku dadaala. Beenta, ayuha alikhwa, ayadana fujuurnimay ku jiidaysaa, fujuurnimada iyadana naar bay ku jiidaysaa, ilaa qofka Ilaahay agtiisa waxaa loogu qori doonaa beenlow, hebelkii beenta badnaa loo qori doonaa, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, inaan ku dadaalno waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Asbaabooyinkan, asbaabta kaloo lagu galo jannada Ilaahay waxaa ka mid, ayuha alikhwa, alsalaatu fi lmasaajid maca aljamaaca, masaajidda oo lagu dadaalo oo jamaacada salaada lagu ogo, ayuha almuslimuun. Wala Nabi sal Allahu alayh wasalam xadiis ka sugan wuxuu leeyahay: bashir ilmashaa'iina fii dulami binuuri taamatan yowma alqiyaama. Nabi Maxamedow, dadka waqtiyaalka mugdiyaalka masaajidda u lugay u bishaareey, nuur taam ugu bishaareey maalinka qiyaama. Nuur bay leeyihiin waqtiyaalka mugdiga habeenka bahalla ay socdaan ay masaajidda usoo lugeeyeen, dadka ayaka ay soo guureeyeen, masaajidda Ilaahay soo aadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ay gudinayiin. Kuwaas markay dhintaan oy qiyaamo aadaan, ayuha alikhwa, nuur iyo aftiin bay leeyihiin, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaa jira, ayuha alikhwa, masaajidda Ilaahay in yaa camira, mu'miniinta Ilaahay amaanay baa masaajidda camid, ayuha alikhwa. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaal ma camira, ilaa qof Ilaahay rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, la kulanka Ilaahay rumaysan ayaa masaajidda Ilaahay camira, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Marka walaalayaal, masaajidda oo lagu dadaalo, jamaacada salaada lagu tukado, janno ayaa lagu gala, ayuha alikhwa. Marka inaan raadsana jannadaas waa laga maarmaan, walaalayaal. Walaalayaal, waxaa asbaabta oo lagu galaa jannada Ilahay waxaa ka mid ah ifshaau salaam wa itcaamu dacaam wa qiyaamu lleyl. Ayuha alikhwa, xadiid uu soo saaray Ibnu Maaja oo xadiidka Cabdullaahi Ibnu Salaam, Nabi sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam, war dhexdiin salaanta ku badiya, wadcimu dacaam, dadka babahanoo masaakiinta cuntada haysanin quudiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, dadka markay hurdaayaanna habeenka soo kaca tukado, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaahay hasgelaysaan idinkoo nabadgelyo qaba oon dhib qabin. Walaalayaal, marka waxaa la rabaa asbaabooyinka lagu galo jannada waxay ka mid tahay salaanta in dadka ay muslimiinta dhexdooda ku faafiyaan. Maanta zamanka aan joogno, ayuha alikhwa, salaanta waxay noqotay macrifa iyo aqoon bay noqotay, waana aakhir zamaanka markaad soo dhowaado oo qiyaamada ay diyaar noqoto, calaamadooyinka ka soo horeeyo yar waxaa ka mid ah salaantay waxaa noqoni doontaa macrifo iyo aqoon ay noqon doontaa. Maantana waan taagannahay. Nabi sal Allahu alayhi wasalam waa la weydiiyey rasuulka Ilaahi, waxaa la dhahay: rasuulka Ilaahayow, ayu lmuslimiina afdal, dadka muslimiinta ugu fadli badan? Faajaaba anabiy sala Allahu alayhi wasalam: tudcimu dacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Dadka waxaa ugu khayr badan tudcimu dacaam, qofka dadka babahan cuntada quudiyo, dadka caloosha u buuxiyo, wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif, dadkana waa salaamaa, qofaas aqaaniyo qofaas aqaaninba waa salaamaa. Dadka gurub gurub iyo kooxo kooxo iyo weji weji iyo qabiil qabiil kuma salaama, ilaa waxaa isku salaamaa Ilaahay dartiis. Walaalayaal, ayuha alikhwa, salaanta jecelay keentaa oo maxabay keentaa bayna almuslimiin. Marka salaanta in la isxariiriyo waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Walaalayaal, salaanta inay jecel keenayso waa caddahay. Labada Ilaahay dartii isku jeclaatana jannaad geli doonaan. Toddobada qof oo hoos Ilaahay maalin qiyaama geli doonto waxaa ka mid ah Oo Nabi sal Allahu alayhi wasalam oo xadiidka nooga caddeeyey: warajulaani taxaabaa fi illaah ijtamacaa calayhi wa tafaraqaa calayh. Laba qof oo Ilaahay dartiis bay isku jeclaadeen, ayakoo Ilaahay dartiis isku jecelna way kala dhinteen. Qiyaamo marka lasoo bixiyo hooska Ilaahay bay geli doonaan, walaalayaal. Marka ayuha alikhwa, walaalayaal, marka inaan ku dadaan asbaabooyinka waa laga maarmaan. Wa min asbaabi dukhuuli ljanna waxaa kamid, ayuha alikhwa, cadamu alqadabi, hanaaqa oo laiska ilaaliyo oo laiska yareeyo. Ummadda marka la hanaaq in la caynin oo la aflagaadaynin. Nabi sal Allahu alayhi wasalam nin baa u imaaday, xadiidka Abu Dardaa radi Allahu canhu. Nabi sal Allahu alayhi wasalam waxaa la weydiiyey: Rasuulka Ilaahayow, camal ii sheeg oo haddaan suubiy janno ii geynaaya, camal haddaan hagaajiyo janno ii geynaya ii sheeg, Rasuulka Ilaahayow. Rasuulka Ilaahayow, camal haddaan hagaajiye lacag isiina ma aha. U fiirsa su-aashan. Camal haddaan hagaajiye owlaad badanaa hela ma aha. Camal haddaan hagaajiyo jannada Ilaahay aan galay ii sheeg, Rasuulka Ilaahayow. Fa ajaaba Nabi sal Allahu alayhi wasalam: laa taqdab laka aljanna, hanaaqin, jannaha ku sugnaanaysa, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, asbaabooyinkaas ayaa jira, ayuha alikhwa, oo lagu galo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaan ku dadaalna waa laga maarmaan, walaalayaal. Waxaa kaloo jira ayadan, ayuha alikhwa, oo jannada Ilaahay lagu galaa qofka inuu tooba keeno, Ilaahay usoo laab subxaanahu wa tacaala. Laa shaka bini-aadanka dembi waa ka dhacayaa, kullu ibni aadam khataa, meel ay joogaanba, yar iyo weyn, midka cad iyo midka midow, midka yar iyo midka weyn, bini aadanka dembi waa ka dhacaya. Dadka macsuumiin ma aha, laakiin waxaa la rabaa, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka inuu tooba keeno waa laga marmaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, war Ilahay u tooba keena, Ilahay usoo laab subxaanahu wa tacaala. Nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiis saxiix ku sugan wuxuu leeyahay, asagoo dadka inay tooba keenaan fadliga ay qabto uu sheegaaya: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lahu. Qofkii markaas macnaha dembiga ka tawba keena oo dembi markaas gala, dembiyaal ka tawba keena, wuxuu la mid yahay qof aan dembaabin. Marka dembiyaalka markaan galno inaan kasoo laaban waa laga maarmaan, ayo alikhwa. Walaalayaal, asbaabta oo lagu galo jannada Ilaahay waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala Ilaahay oo la tala saar subxaanahu wa tacaala. Tala saarsada Ilaahay waa laga maarmaan. Bini aadanka maanta zamanka aan joogno makhluuq ay tala saarteen oo talada Ilaahay way ka tageen. Ilaahay haddaa talada loo dhiibto subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhira waa lagu badbaadayaa. Adduunna barwaaqe iyo macnaha bashbash iyo raaxo baa lagu joogayaa, aakharna janno baa la gelayaa, ilaa haddaa Ilaahay loo dhiibo talada, ayo alikhwa. Nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiis saxiix ku sugan wuxuu leeyahay: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarzuqu dayr. Dadka hadday sida dhabta xaqiiqada Ilaahay u tala saaran lahaayeen oo ay taladooda Ilaahay u dhiiban lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida shimbiraha u irsaaqaas u irsaaqi lahaay. Gurigooda ay kasoo baxayiin, ay kasoo yacayiin, ayagoo waxba haysan, cunto meel ay u yeelin, magaalada iyo duurkay soo aadayiin, galabkiina ayagoo dhergan ay noqonayiin. Walaalayaal, marka inaan ku dadaalna oo Ilaahay aan tala saaranna, asbaabooyinkan aan la imaadnan waa laga maarmaan. Asbaabta oo lagu galo jannada Ilaahay waxaa ka mid ayo alikhwa masaajida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qalbiga lagu xira. Nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiis saxiixin ku sugnaay oo xadiiska dheeray oo toddobada qof oo hooska Ilaahay gal maalin qiyaama wuxuu leeyahay: warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Qof ma jiro qalbigiisa masaajid uu ku xiran yahay ilaa qofka asaga nicmada Ilaahay waa heli doonaa, ayuha alikhwa. Walaalayaal, asbaabta oo lagu galay jannada waxaa kamid ayuha alikhwa oo maanta dadka ay dayaceen jiiraanka oo xaqiisa la siiyo oo laga warhaaya. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu. Qofka Ilaahay rumaysan, qof walba ma aha, qofkii la kulanka Ilaahay rumaysan, qofkii hor istaagga Ilaahay ka cabsanaya, qofkii cadaabka Ilaahay ka baqaaya, jiiraankiisa karaameeya. Maanta jiiraanka jiiraanka kala kama waray, ayuha alikhwa. Guryaalka hoos baa laga xirtay, qof walba guriga hoos baa isugu qufulan yahay. Talow jiiraankan dabka looma shidin, war lagama haaya. Talow ninkan jiiraanka kule ilmihiisa qaday casho looma karinin, adiga ilmahada waa dhergeen. Jiiraanka oo laga warhaaya oo wixii haysanin oo la siiya oo cuntada la siiya, ilmahooda iskuulaha laga bixiyo, loo dadaala, jannaa lagu gelayaa. Muslimiinay meelaad joogtaanba jiiramaa kama warhaysiin, kulligeen jiiramaa kama warhayna, jiiraanka laga warhaaya. Ayuha alikhwa, waxaa kaloo jira walaalayaal asbaabooyinka lagu galo jannada Ilaahay waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ceebahooda oo la asturo.
Ama qofka muslimka ceebtiisa oo la qariyo fi kulli xaal, fi kulli waqtin, fi kulli makaan. Nabi sal Allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii qof muslim ceebtiisa asturo, ceebtiisa qariya, dadkaan u shasheegin, dadka aan ku fafaahinin, meelaha hadalkiisa aan ku mamacaansanin, adigana ceebtaada Ilaahay baa qarin doona subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhira. Ayuha alikhwa, adduunka Ilaahay baa kugu qarini doona, aakhira markii la tagana Ilaahay baa ceebtaada asturi doona. Ee walaalayaal, marka waxaa la rabaa inaan dadka ceebahooda asturno oon dadka ceebahooda shasheegin, waa laga marmaan, ayuha alikhwa. Walaalayaal, asbaabta kaloo lagu galaya jannada Ilaahay waxaa ka mid ah dadka daynta lagu leeyahay oo daynta laga khafiifiya. Qof baad dayn ku leedahay, lacag baas ku leedahay, lacagtan qofkaan waa u cafini kartaa. Haddaad qofkan lacagta ka khafiifisa ama u cafisa, Ilaahay dartiisna ay kaa noqoto, biidni Illaahi jannada Ilaahay baad gelaysaa, ayuha alikhwa. Walaalayaal, asbaabta kaloo lagu galaa jannada Ilaahay waxaa ka mid ah, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, oo ka midka waxaa waaye dadka rag iyo dumar inay indhahooda laabaan, indhahooda hoos aadiyaan, ajnabiga ay ku fiirinin. Ajnabiga maanta ragga ah dumarka inay fiirinin, dumarka ajnabiga ka ah inay fiirinin oo indhahooda hoos aadiyaan waa laga maarmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ragga mu'minaadka la hadlaya wuxuu leeyahay, asagoo ragga mu'miniinta la hadlaya wuxuu leeyahay: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Walaalayaal, dadka mu'miniinta waxaa leeyahay: ragga mu'miniinta how, indhihiina hoos aadiya oo ajnabiga maxramaadka ku fiirinina. Walaalayaal, asbaabta kaloo lagu galay jannada Ilaahay waxaa ka mid ah, alikhwa, in la ducaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ducadiisa lagu dadaala. Ducada haddaa lagu dadaalo oon laga cajisin, jannada ayay ku jiidaysaa. Bal iskaba dhaafe, qofkii 7 jeer ku celiya dhaha "Ilaahayow janno igeli, Ilaahow janno igeli" ku ducaysta, laa shakaba qofkaas janno ayuu gelayaa. Qofkii 7 jeer dhaha "Ilaahow naar iga badbaadi, Ilaahow naar iga badbaadi" qofkii dhahana ku ducaystana, asagana qofka asaga, ayuha alikhwa, asagana janna naarta waa ka badbaadi doonaa. Marka walaalayaal, inaan qaatimada wanaagsan Ilaahay weydiisan waa laga maarmaan. In Ilaahay la weydiisto: "Allahuma inii as'aluka xusna alqaatima", Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa qaatimada wanaagsan, Ilaahow igu qatin. Ilaahay inaad qaatimada wanaagsan kugu qatim Ilaahay weydiis subxaanahu wa tacaala. Mu'minow, adduunkan zamankan maanta hallaabay oo khatarta lagu jiro oo maanta iska fasaaday, qof walbow maanta adduunku wuxuu yihi ma laha qiimo ma laha. Haddaa rabto intaasoo dhismaa ku dhisnaata, intaasoo gaari qab, intaasoo ilmo qab, addunyaa waxayta ma laha. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Walaalayaal, marka intaasaan kolley aan ugu talagalnay asbaabta lagu galo janna, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, dadka in la xaqirin oo tawaaduco naftiisa waa asbaabooyinka lagu galo jannada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta inay tawaaducaan oo ismaskiiniyaan oo qofka hoos isu dhigo oo dadka iska maskiiniyaa la rabaa. Dadka iska weynaysiinin, dadka bini'aadanka ha iska weynaysiinin. Ummadda kama sharaf badnid, kama qiimo badnid. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala magac laguma hela, kaalagana laguma hela, dhalashana laguma hela, jagana laguma hela, nasab laguma hela, laakiin cabsida Ilaahay iyo kuwa aan soo sheegnay ayaa lagu helaa. Marka walaalayaal, marka tawaaducu inaan ku dadaalno waa laga maarmaan. Dadka aan la yesin oo la xaqirin, ayuha alikhwa. Dadka in hoos loo fiiriyo oo la xaqira khatar waaya, madaxun bay ku geynaysaa. Walaalayaal, dadka in la dhaha anigaa kaa qiimo badan, anaa kaa sharaf badan, anaa kaa cilmi badan, aniga ayaa kaa xoolo badan, anigaa kaa qiimo badan, anaa kaa cibaado badan, dadka in loogu faantama, taasay ti tawaaduc ma aha. Tawaaduc waxaa la rabaa qofka inuu ismaskiineeya. Haddaas culumo tahay oos cilmi leedahay oos ummadda cilmi dheer tahay, sheekhow, waxaa laga rabaa tawaaduc. Haddaas ummadda cilmi ka sarrayso oo Ilaahay aad degadan ku gaarsiiye, sheekhow, waxaa lagaga baahan yahay atawaaduc. Tawaaduc ina hoos u taal rabaa, ismaskiina sheekhow, ummadda iska weynaysiinin. Kii odiga hayow, tawaaduc anta lagaga baahan yahay, ha isweynaysiinin. Aayarkoo hoos isu dhig, ummadda kaama sharaf badnidi. Aayarkoo tartiib dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ku deeqa. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Walaalayaal, aliska jira. Beryahanna fasaadka waa sii badinhayaa oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabiga sunnada nooga taga lagu dheganaada. Waxyaabaha gadaal ka imaadi doona iyo firqooyinka maanta faraha badan oo adduunka ka batay aa la iska ilaaliya. Weliba khaasatan ummad waxaan ugu daarmaya, naftay naftiinan u sheegayaa, maanta waa maalin jimca oo dadka muslimiinta ay waxay isu sheegaani shiica dadka laaliska jira, aliska ilaaliya. Shiica ayaa beryahan soo badani haysa, naftooda waa dhib badan yihiin.
Diinta Ilaahayna lug kuma laha subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahayna way dabamarsan yihiin, sunnada nabiga iyo axaadiista kutubta weyn oo maanta anaka naqaano oo kutubta sunanka iyo kutubta Bukhaariga iyo Muslimka waa dabamarsan yihiin. Shiicada ayadana maanta way jirtaa. Marka in ayakana laga digtoona waa lagama ayo alikhwa. Shiicada iyo kuwa lamidka oo ayaka naftooda oo gurub gurubka iyo kooxa kooxaha ah aliska jira, jannada Ilahay laga bixin subxaanahu wa tacaala. Kuwa ayakana takfiir laha ayakana waa jiraan oo masaajid aan ugula tukanaynin oo gees u tukana ayakana way jiraan. Marka kooxa kooxahan iyo tafaraqan faraha badan dadka muslimiinta dhexdooda yeela waa fitan waaya, waana khatar waaya. Jannada Ilaahay ninka rabow, qof walbow is ilaali. Ilaahaygaa subxaanahu wa tacaala talada u dhiiba, Ilaahay gaadana ka xesho. Adduunkaana daas isku waashana kulley aakhara lagu qabani doonaa, aakharaas badbaadi doonin, meeshaasaa lagu kala bixi doonaa. Ilaahay baa dadka kala saari doono. Qof walbow adi kaliga cibaadadaada ku dadaal. Qofka naf dembaabti naf kale dembigeeda ma xambaareysa, adi kaligaa lagu qaadi doonaa. Intaasaan kulley khudbada ugu bixaynaa. اللهم أمنا في وطننا، اللهم أمنا في وطننا، ول علينا خيارنا، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. عباد الله، أقم الصلاة.